Run ahaantii markan oo kale markay dhacdo, rashka markay dhacdo, arrintan oo kale markay dhacdo, ummadaha waxaa lagu yaqaanaa, maxaan ku irahdaa, inay midoobaan si kastoo ay u kala qaybsan yihiin oo siyaasadda gudaha loogu qaybsan yahay. Waxaa la rabaa markaan oo kale waa markay u midoobi lahaayeen, maxaan ku irahdaa, qadiyadan guud u midoobi lahaayeen. Ma aha mar la fiiriyo siyaasadaha yaryarka ah oo xafiiltanka isriixriixa ama Soomaalida ay ku yidhahdaan canaab ceel.
Waayahay.
Waana arrin xun.
Waayahay. Marka siyaasiyiinta, culimada, aqoon-yahanada iyo muwaadiniinta jooga ee Hargeysa, Berbera, Burco iyo maxaa la gudboon maanta oo kale?
Run ahaantii waxaan rabaa dadkaas walaalaheena oo waqooyi galbeed jooga, dhulkaas aad tilmaamtay oo haddana Somaliland, dhulkii Britishka la dhihi jiray Somaliland qayb ka mid a jooga, waxaa la gudboon inay arrintan ay u fiirsadaan inaysan ahayn kalgacal iyo bini-aadnimo jacayl, inaysan ahayn Israa'iil, dowladda Israa'iil iyo dhiigyacabka ay ku aqoonsanaysa inaysan ahayn, inay tahay arrin la rabo in dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo hore loo kala qaybiyey, gumaystayaashii hore u qaybiyeen, ay haddana rabaan inay qaybiyaan. Qaybta ka sokow waxa weye waxay rabaan dadkaas oo nabad haystay, muddo nabad ku noolaa, oo maamulkooda dhisanayay, oo wadahadaladii socday oo dowladda dhexe oo federaalka u socday iyo maamulka Somaliland u socday, ayay rabaan inay liin ku dhiijiyaan. Waxayna rabaan inay nabad darro ka abuuraan, ay rabaan nabadda yarta ay haystaan, ay rabaan inay nabad darro ka abuuraan. Marka waxa weye waxay rabaan Soomaaliya inay olosho, Somaliland dadka degan inay ololaan. Laakiin dadka waxaa la gudboon, maxaan ku idhaahdaa, shacabka ee runtii jecel Soomaalinimada jecel, waxaa la gudboon inay u istaagaan oo ay ka shaqeeyaan diintooda waxay faraysa ka shaqeeyaan, in damiirkooda Soomaalinimo wuxuu faraya ay ka shaqeeyaan, in dadkooda Soomaaliyeed midnimadooda ay ka shaqeeyaan, in maxaan ku idhahdaa walaalka Soomaaliya wax kuu dhaama ma jiraan, wixii yaroo wixii jira, maxaan ku idhahdaa, oo wixii jira oo ay tabanayaanna, maxaan ku idhahdaa, inay dadka Soomaaliyeed Oo tabasho ah inay dadka Soomaaliyeed la wadaagaan, dadka Soomaaliyeedna inay uga garaabaan rabaa.
Oo tabasho ah. Waayahay.
Midnimadu waxa weeye runtii waa lama taabtaan. Soomaaliya tun la kala qala ma laha, ayadaa yar. Geeska Afrika qolo keligeed ku noolaan karta ma laha. Adduunkii waxa weeye waa isbedelaya, qof kastana waxa weeye monsterskaa soo baxaya ayaa cunaya. Marka waa in la iska kaashado.